Intii shacabahoo wax ka soo gaareen iyo askar, Allaha u dhib yareeyo. Intii ku shahiiday Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantay Allaha caafiyo. Annagu shacabka Soomaaliyeed markaana waxaan awoodnaa oo keliya markay wax soo dhacaan oo taar soo dhaco, wixii ducaahan kari karna bes, wax kaloon qaban karnaa ma jirto. Laakiin Xawaadlo waxay ku maamaahan waxaas iyo waxaas waa caano ogaal loo barxa. Caanaha xoolaha mararka qaar ama dagaalada furmaha ama siday rabta ha noqoto, markii biyo madow inaa cabtid aanad rabin, caano keligood inaa cabtidna aanad rabin, waa la barxadaa. Dadka qaar waxay dhahaan barxadaay ma baktiyo. Annaga waxaan dhahnaa caano ogaal loo barxa. Waa wax kasta oo xun oo dhegahayna soo gaara maalin kasto, Mahad Kawaanle iyo Xasan Sheikhaa ka mas-uul ah. Xasan Sheekh asoo brofesora oo markii labaad madaxweyne ah oo intaasoo aqoona soo bartay, oo wuxuu meeshii ku soo xareeyey dadkii la rabay inay xirnaadaan, ay maxkamadaha ka soo muuqdaan oo dembiilayaasha loogu talagalay in laga ilaaliyo dowladnimo meelay joogto. Kawaanle marka waa iska adeegana. Xaruntii Muqdishoa layskugu soo galay. Shabaabkii aan Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kala dagaalamaynin aa caasimadii meeshii laga maamulayay xarunteedii gudihii soo galay. Ninkan marka boqolobeen islama sheegtaa oo Kawaanlaha oo weligiisba khawaariijta ahaa oo ummadda laay jiray, af edbanuno ku aalinoo wuxuu ku hadli jiray Soomaaliya hadda markhaati ka taho codkiisu duumaya, ama wuxuu qori jiray qaabka xataa ciyaal suuqiinta ama dadka ciyaal kooleystaha xataa aysan ku hadli jirin. Aasirtii qaranka iyo halkii ugu sarraysa ee nabad sugiddiyaa la geeyey. 15 May la doortay, bishii shanaad oo kala bar ah, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad, 11, 12 iyo bisha koowaad oo hadda weli socoto. Tii hore qaarkeedii iyo tan marka laysku daro waxaa dhan 8 bil iyo habeenna waa 8 bilood iyo dhowr habeen, waa 8 bilood iyo dhowr habeen asoo dooran. Soomaali from sargaal ilaa iyo shacab inta ka dhimatay ilaa dowladdii Cabdiqaasin ilaa hadda markii 15 May imaanayan xataa Soomaali kama dhiman. 8 bilood marka 3 sano iyo 4 biloodaa dhimana ka war xaa heraya kula taadi? Qof waloo Soomaaliya oo inta here adduunka joogaa ma jiraa 8 bilood? Saraakiisha hadda dhimata xataa shacab marka layska dhaafo, dagaalkii Fiidnaanna kuma dhiman, dagaalkii labaad ee adduunkana kuma dhiman, dagaalkii Carabtii Israa'iil ee 73giina kuma dhiman. Intaasoo sargaal oo dhimato hal bil gudahood ama 20 bil gudahood caalamka meele ka dhacda ma leh. Aljaziira iyo TV-ga Maraykanka iyo xalay falaqaynaya, weligeed adduunka laguma arka. Dhacdo cusub oo la diiwaan geliya noqotay, dhacdo cusub oo caalamka iyo kuwa taariikhyaha kaydiyaa diiwaan geliyaanay noqotay ina bil gudaheed intaasoo sargaal ama jenaraal ay dowlad adduunka ku taal ka dhimato. Marka waa problem, waa caanihii marka iyadoo la ogyaha la barxay oo kale, waa biyaha kas lagu daray. Qofkii oo is dhahay caanahana waa yaryihiin, biyo keligoodan ha cabin, isku darso, isku barxa, waxaada isku walaaqa, isku cabliiri. Markaas qofkii soo ogo wixii barxay mogta. Ummaddan masaakiinta ah ee muslimka ee Soomaaliyeed aan waxba galabsan, Ilaahay huu dhib yareeyo. Adinka intay daawanaysa ama fiidiyogan gaaraane, ducaa awoodin, ha baqaylan, adi baqayl ha noqon, u duceey marka kii dhaawacmay, kii shahiiday, kii dhibaata soo gaartay, kii hanti ka burburtay. Adiga ducada rid, weligaa ha baqaylin. Intaasaad awooddaa, wax kale ma qaban kartid. Waa mooryaantii qaadihii iyo qarihii waayo. Nimankan Hawiye wax dowlad la yidhaahay rabaan ma jirto. Waxaa kaaga daliil ah dadka ay dowladnimada u dhiibeena kaaga daliil ah. Soomaalida kalena way aragtay, waxayga aniga lihi taadana kula lihi ka dhigan dowladay samaysteen. Barnaamijyadan magaca dowladda laga soo qaado sidii loo wado cuni lahaa iyadoo toodu gooni u tahayna, dadkii dadka ugu dabaalsanay maadaama codadka ugu badan ay lihiin ay u codeeyeen si haddii gaal wax dhiibo loo wada cuno, tooduna gooni ugu ahaato. Inay dowlad imaanayna la arkay. Nimankan waa la fiirshay, caasimadii dadka ka wada dhexaysaa looga kala tegey, maatadiyaa laga watay, dowlado iyo magaalooyin kaleoo gooni ahoo ayaga ayna tigi karna laga samaystay. Intii horey dadka uga dhexey jirtay oo magaca dowladnimada Soomaaliyeed lagu dhiso Muqdisho ahaydna, waxaa la yidhi siyaasiyiinaan u diraynaa, bullet proof ay wadanaan, Amisomna ilaalinayso, wixii magaca Soomaaliyeed lagu soo qaadana waa wada cunaynaa. Ayaguna ayagaanba dadkooda iyo deegaankooda horumar iyo dowladnimo u gaarsiinayn, waxay magacayna Soomaaliga oo naga dhexeeya ku soo qaadaan dhexdaan dhiganaynaa, taynuna waa noo gooniyaa layidhi. Wax ay haystaan marka maanta kasoo bilow Gaalkacyo ilaa Baraawo keen, meel maamul ka jiro ama hal nidaam saldhig boolis ka shaqeeya ma jirto ama iskuul iyo jaamacad leh.
Intaas oon filadaas iskaga faraxsan yihin sidii qof janno loo sheegay oo kuu codaynayna haddaan Dir iyo Daarood iyo Digil Miriflanahay, reer Dabaalo madaxweyne ma noo noqonaysin? Haa, u coday. Haye, noo tuugsi tag Carabta iyo Amerikaanka iyo Chinayska iyo Yurubiyaanka iyo tag, waxaad soo qaadan noo keenaan kala tuurano. 25 25 25 25 aan u kala qaadanayna. Waa meeqo? Dhac, noo kala tuur. Ayagii marka filada hadduu taga wax u dhimano ma jirto, wax ka maqan aan qari adduun ma jirto. Madaxweyne mari dheh, madaxweyne horta ma noqday? Haa, waxba igama gelin, habartay meeshay igu dhashay wax yaallaa ma jirto, isbitaal umuliso kuma yaallo ay ka tahay. Marka xilligii Siyaad Barraa waxaa la yidhi qola intay is aruursade qabyaaladaa la aasay, qabiil lama sheegi karo Siyaad Barre dhihi jiray mugta meeshuu iska bushuuqsan jiray. Marka wuxuu jiray goof dadeeda waa dadkaa meeshaane, ilaahow ayna ku fahmi sidii u ahaaday. Marka Siyaad Barre akhyaara kuu joogta marka la yidhaha wuu u nixi jiray. Maantay maxay rabaan dadka? Marka hami ma leh. Maalinaysa soo aruursadeena la yidhi, macalodayaalahoodii duqowdoodii soo wateen. Siyaad waa la kiciyey. Ree hebelaa kuu joogaa la yidhi, ree hebel aa kuu joogo. Waa naxay, waa jareeyey, dhidid bocolo bocolaha ka soo baxa, iska soo dee wiri. Nin meeshaan iska fadhiya maa dad marka asagana aqli kuma yara moogta. Waa la soo dee akhyaartii, odayaashii, wixii wax maqan ma jirto. Siyaad reeduhu fiirfiiriya horta wixii sharaabkii wixii u dalbay, tolkaygii u soo dhowaada, wiilkiinniya meesha idiin fadhiyo, duqowdaydiyaa tihiin. Maanta wuxuu isleeyahay horta waxa lagaa rabo oo ama jenaraal ama degmo ama gobol guddoomiyiisa ma yaree, maxaad samay doontaa? Waxay oon sheegtaan iska sii, xataa meesha nooga tag hadday ku yidhaahiin haye dheh, madaxweynaha annaga qaadanayna iscasir haddii yidhahaan xataa haye dheh. Waagaa ku baryay waxa oday akhyaara meesha socdo. Kaftan dheer kadib, shaah cabid iyo biyo cabid kadib, isku gabi, isku shirib, isku wilisaqayn kadib, waa hadleen. Waxay yidhahaan annagu akhyaartiiyaan nahay, niyow dadkii meesha lahaayaan nahay, meeshaana layna weligeeda jirta moogta. Waxaan rabnaahaa la yidhi maraakiibta dekeddaa soo istaagaysa xamaaligeeda inaan nalagu qabsan. Intaasaa maanta kuugu soconnaa, gogasha kuuga dhigan, intaasaa maanta u soconnaa. Dekeddaas hadduu markab yimaado inaan xamaaligiisa Soomaali kale nala qaybsan oo reerkaada aanad keenin aa maanta gogashaan kuugu dhigan. Niyaduu ka ducaa la yidhi odigii saaxiibadiisu u sheegay moogtaa dadkii kacaankii kula jiray. Farxad kiish lasoo dejinaa bis maa loo socdaa, ama madaxweyne layga rabaa, ama wasiir layga rabaa, ama wasiir gaashaandhig layga rabaa, ama taliye ciidan layga rabaa, ama garaado layga rabaa. Horta niyaduu ka dhahaa moogta. Sacbiya uu yidhi, sacbiya, kuwii kacaanka sacbiya. Waa la sacbiyey, maasha Allah, waa idinka filaya, waa soo daahteen. Soo u bahdila u cayna dhegaysaya ayaga ma fahma lag dadka ninba shaqa uu leeyahay, xamaaliga ninaa yaqaan, waa shaqadiinnii, la idinkuma qabsanayo. Shaqaday dadku yaqaaniin in lala fargeliyo ma ahan, waaba shaqadaa adinku laheedeen ood ka soo daahdeen. Dadka kale waa dad wax yaqaano oo xamaaliba kuma soo rogmaane, shaqadiina maa laydinku qabsan karaa? Waa la ximbaaray odiga, madaxaa la saartay, jaala siyaada maanta haddaan tikadikaan ilaahu khayr ku sii. Waa la yaabaan kuri baasha. Marka heerarkaasay soo martay ood wada ogtihiin dadkii. Marka hadda waxaa la yidhi filadan adinka iskala gala, Mahad Salaad iyo balaayo dhan aan la tiri karin aa la soo xareeyey. Maalin kasta 50 ha dhimato, xabiigama gelinaa taagan, soo xawaalaa taagan. Dadkii marka dadka dowladaha caalamku ay dowladdooda ka ilaalsan jireen hadda waxaa la yidhahdaa nabad sugida, adaa militariya, adigaa ilaahaa noo maqan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aa noo maqan, meelay u socotaa. Marka Digil Mirifle waa arkeen, xaggaasay ka dhisteen, waana kula leh 70 xildhibaan ay joogo. Dadka kaloo dhan waa arkeen. Waxaa la yidhi waxoodana halala yeesho, waxay magac ku soo qaadaan dowlad meel geymaan mana rabaane. Nin bililiqa rabaahu ma raba dowlad, nin guri islaameed deganu ma raba guri kire, nin guri uusan lahayn deganu ma raba mid uu yeesho. Dowlad hadday timaado waxyaalo badanoo isla xisaabtana iyo broblem oo dhana lagu halaalagelaa. Sidaanay ku macdaa, hadday sidan ku macdaa waxaad noo soo qaadeenoo midabkan Soomaaliga lagu soo qaado waa wadalaynaa, taayinuna waa noo gooni ree dudaaye. Dadka marka ducada yaan laga baqaylin, ducada yaan dadka laga baqaylin. Hawiye waa ninkii Siyaad Barre gogol ugu dhigtay dekedda xamaaligeeda inaanan lagu faragelin oon Daarood la keenin, Dirna la keenin.
Dadkaan muhunguri badno, laakiin maamulkii besaa ka maqan. Markaasi u fiiriso, maamulkii besaa ka maqan. Hadduu qofku keeshka ku facyaa, ma hunguri badno, laakiin waddadeediyaa ka maqan. Aad iyo aad idiin salaamayaa. Ducada badsha.